Ka hortagga cudurrada faafa waa hawl qaranku wada leeyahay. Waa qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kur. Maalinbata xigta waxaa kor usii kacaya tirada wadamada uu u tallaabaya fayraska corona iyo tirada dadka uu ku dhacayo ee u dhimanaya ama bukaankiisa la jiifa, waana fayras khatar ah oo waxyeelaya unugyada difaaca jidhka ee qofka bini'aadamka ah, waxaana uu si fudud ugu dhex faafaa dadka, iyagoo xitaa dalalkii horumarka cilmiyeed iyo ka dhaqaale sheeganayay ay ku fashilmeen inay ka hortagaan fayraska oo isagu dhibaato caafimaad, mid dhaqaale iyo mid bulsho gaadhsiiyey dalalka caalamka badankooda, oo aan weli loo helin maado lagu daweeyo ama tallaal lagaga hortago. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in ilaa haatan ay cudurka u dhinteen 5000 oo qofa, laguna arkay kiisaskiisa 125 dowladood oo caalamka ah. Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah dalalka aan weli lagu haynin cudurkaasi dilaaga ah ayaa waxa ay xilligan ugu halis badan tahay sidii hore, maadaama laga helay fayraska dalalka gobolkan ku yaala qaarkood, kuwaas oo aynu xidhiidh joogto ah leenahay, sida dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya oo lagaga dhawaaqay in kiiskii ugu horreeyey ee fayraska corona lagu arkay, iyo waddanka Kenya oo isna inkastoo aynaan xuduud la lahayn haddana ka mid ah dalalka aynu gobolka wada degannahay, xidhiidhka isu socod ee dhanka duulimaadyada ah ee joogtada ahna oo inaga dhexeeyo. In cudurrada faafa khatartooda la yareeyaana waxaa kow ka ah in si deg deg ah loogu dhaqaaqo tallaabooyinka lagaga hortegayo, taasoo ah mas-uuliyad inada wada saaran shacab iyo dowladba. Cudurrada faafana ma aha kuwa wax ka qabashadooda lagu hadlayo hay-adaha caafimaadka oo keliya, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu si wada jir ah uga hortegayno cudurka hadda khatartiisu inagu gadaaman tahay, innaga oo ugu horreyn ducada iyo baryada Ilaahay badinayna, sadaqadana la baxayna, dhexdeennana isa saamaxayna, Ilaahayna weydiisanayna inuu inaga badbaadiyo waxyeelada fayraska corona iyo raadka xun ee uu dunida ku yeeshayba. Marlabaadka waxaa lama huraan ah inaynu dadweynaha Somaliland iyo dadka kale ee ajaanibka ah ee sifada sharci ku degan dhulkeennu in ay ka dheragsan yihiin waxyeelada corona, fikradna ka haystaan siyaabaha looga hortegayo ee la isaga ilaaliyo, waana in ay hay-adaha caafimaadka ee dalku kordhiyaan iskaashigooda si ay qorshe midaysan ugu wajahaan cudurka dilaaga ah, waana in ay dhalinyarada Somaliland ee hore u qaatay tababarada gargaarka deg deg ahi si mutadawacnimo ah ugu diyaargaroobaan in ay ka qayb qaataan dadaalada heer qaran ee lagaga hortegayo in uu ina soo gaadho fayraska corona, waana in cid kasta oo dalka dibadda ka soo gelaysa la mariyo baadhitaanka lagama maarmaanka ah, si looga fogaado in macluumaad aan sax ahayn bulshada uu ku abuuro khalkhal iyo deganaansho la'aan. Waa inaynu dhammaan qaybaha saxaafadda iyo baraha xidhiidhka bulshadu iska ilaaliyaan in ay baahiyaan xogo aan rasmi ahayn oo ku saabsan fayraska corona ee Somaliland gudaheeda. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya ayaa xaq u leh in ay ka hadasho oo ummadda reer Somaliland iyo caalamkaba gaadhsiiso in uu fayraskaasi uu u soo gudbo dalkeenna iyo in kale. Ogowna muwaadin, mar kasta oo aynu deg deg ugu dhaqaaqno ka hortagga cudurka corona waa marka aynu khatartiisa hoos isaga dhigi karno. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd siyaabaha looga hortegi karo arrimaha cudurka dunida saameynta ku yeeshay ee coronavirus.